Iscaayo nebigu muxuu ka yidhi? Sibaabu lmu'mini fusuuq wa qitaaluhu kufr. Nin muslima inaad caydid waa faasiqnimo, inaad la dagaalantidna waa gaalnimo. Taasuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ummaddiisa sidaa u rabaynaya oo sidaa u barbaarinaya ayaa haddana nebigu intaa wuu dhex socdaa, wuu ka warhayaa, wuu og yahay duruuftooda. Kooga liita wuu la socdaa, kooga dhibaataysan wuu la kaftamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu kaxaynayaa, ka baahan meel buu geynayaa, ka warhayaa. Maalin baa nebigu waxa uu soo maray Suhayb Arruumi oo isha xanuun kaga dhacay oo xanuunsanaya oo meel dariiqa fadhiya oo aad u murugoonaya oo xabad timira cunaya ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. U murugaysan yahay, dhulkiisuu ka yimid, meeshii lagu garanayay, dariiquu fadhiyaa, timir buu cunayaa, u murugaysan yahay, il baa xanuunaysa. Nebigu wuu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi nebigu isagoo la kaftamaya: ata'kulu tamr wa fii caynayka ramad? War ma timir baad cunaysaa adoo indhaha ka xanuunsanaya? Adoo indhuhu ku xanuunayaan baad weliba timir cunaysaa? Yacni maxaad ku cunaysaa u jeedaa nebigu, seed u cunaysaa, indhaha baa ku xanuunaya, seed u arkaysaa? Suhayb uu la fahmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku yidhi: laa takhaf yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo cabsan, isha fayow baan ku cunayaa buu yidhi, isha fayow ayaan ku arkayaa, yani timirta ee cabsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali ibni Abi Taalib ayaa ag fadhiya, timir baa ag taala. Cali safar dheer buu ka yimid, uu soo daalay, uu soo hijrooday, hijradii in badan buu haddana tacab baa ka muuqda, uu daalan yahay. Nebigu aad buu ugu naxaya Cali, u naxariisanaya. Cali baa ag fadhiya, timirna way ag taala nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali. Timirtii bay cunayaan. Cali lafta markuu timirta uu qaato, lafta nebiga agtiisu dhigayaa, nebiguna wuu la socda calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xabaddu isagu qaato agtiisu dhigaya. Calina waxay xabaddu dhammaysto inuu agtiisa dhiga ma hayn, xabaddu dhammeeyo lafta nebiga agtiisu dhigaya. Nebiguna wuu hoostu ka qoslayay calayhi salaatu wasalaam. Markay timirtii ay cuneen ayaa nebiga isagoo la kaftamaya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ku yidhi: akalta kulla haada tamr yaa rasuul Allah? Ma waxaanoo timiraad cuntay rasuul Allow? Waxaanoo lafa ku agtaal, ma intanoo dhan baad cuntay? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa anta maa shaa Allah yaa Cali ta'kulu tamra binawaa. Caliyow, maa shaa Allah, adiguna timirtii lafteedii waad cuntay. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aawe lafihii, macal laftii baad cuntay miyaa? Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u dawaynayey, iyadoo yacni wuu la kakaftamayey, wuu la socday, masaajidkii wuu dhisayey, wuu walaalaysiinayey, wuu ka warhayey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu iyadoo arrintaas oo dhan ay jirto, waa arrintii saddexaad, masjidkiisuu dhisay, wuu walaalaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dastuur buu nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dastuurkii ayuu nebigu sameeyey. Waa markii ugu horeeyey ee bashariyadu ay dastuur iyo nidaam ay samaysato weeyaan. Dastuur xuquuqda iyo waajibaadka qofku uu leeyahay caddaynaya, amniga waddanka iyo ka dibaddaba eegaya oo ilaalinaya oo la socda ayuu nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dastuurkii qaar baan ka soo qaadanana, afar qodob ama saddex qodob. Qodobka bandiga ugu horeeya waxaa ku qornaa nebigu dastuurkaa u qoray uu u dhigay Madiina: muslimiinta Quraysh ee Maka ka timid iyo kuwan ree Madiina, ree Yathrib, Aws iyo Khasraj, iyo dadka soo raaca oo dhan ummatun waaxida min duuni innaas, dad qurata mid bay isku yihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midnimo ayay yihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu walaalaysiinaya. Ma oran nebigu dadka muslimiintu ma waddan kale, dadka kale waa qariib bay ku yihiin. Nebigu dadkii muslimiinta ahaa iyo dadka kale ee la degan, dad badan baa la degan oo muslimiin aan ahayn oo weli aan islaamin, nebigu waxaa uhi ummatun waaxida min duuni innaas, mid ummad quraatay isku yihiin. Bandiga labaad.
Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku qoray Yahuudda reer Bani Cawf iyo Yahuudda reer Aws iyo qaar kuwa kaleba waa ummatun min almu'miniin, ummad ka mida mu'miniinta ah weeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa man dalama wa athim, nin isagu dulmiyey oo dulmi la yimid mooyaane waa mid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yahuudda degan, kuwa ree Aws iyo kuwa reer Bani Cawf iyo Yahuudda degan mid bay yihiin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi wax la qabaan waa muwaatiniin waddanka ay la degan yihiin. Yacni nebigu ma oran muslimka ayaa muwaatin awala, Yahuuddu waa muwaatinka labaad. Nebigu ma kala saarsaarin calayhi salaatu wasalaam. Bandiga saddexaad nebigu waxa uu yidhi Yahuuddu nafaqadooda iyaka iskale, muslimiintuna nafaqadooda iyaka iskale. Waxaa ka dhaxeeya in ay dhexdooda isku kaalmeeyaan, qofkii weerar ku soo qaadana ay iska difaacaan, dhexdooda wixii khalad iyo yimaadana inay isku naseexeeyaan oo wanaag isku sheegaan. Waxa uu yidhi nebigu Yahuuddu diintooda way iska leeyihiin, muslimiintuna diintooda. Diinihiina nebigu waa ixtiraamay calayhi salaatu wasalaam, ma oran diinta islaamka un. Yahuudda diintooda waxa uu yidhi diintooda iska leeyihiin, muslimiintuna diintooda iska leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha la yaabka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu yimid waxaa la odhanayay Madiine Yathrib ayaa la odhanayay. Magaceegu waa maxay? Yathrib ayaa la odhanayay. Wuxuu u bedelay Madiina magaceegii Madiina ayuu nebi ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Madiina u bixiyey Almadiina. Waxay ku leeyihiin culummadu, haddii la odhan lahaa Yathrib lagu dayn lahaa, waxay ka dhigan tahay waxaa le Madiina Aws iyo Khasraj baa iskale, yacni dadkii loogu yimid ayaa iskale ayay ka dhigantay, ina magacii lagama bedelin. Hadduu nebigu u bixin lahaa ardulhijra, hadduu u bixin lahaana waxaa lahaan lahaa dadkii soo hijrooday ayaa lahaan lahaa. Umana bixin nebigu addawla almuxamadiya ama addawla alqur'aaniya umuu bixin, leanno dad aan muslimiin ahayn baa jooga meesha. Madiina ayuu nebigu u bixiyey. Madiina gebi inta oo dhan raalli bay ku yihiin, Yahuuddu raalli bay ku tahay, reer Aws iyo Khasraj iyo dadkii muhaajiriinta. Marka kelmadda Almadiina inta oo dhan raalli ayay ka wada yihiin. Nebiguna saasuu ku wada raaligeliyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu dadkii uu dhex maro, uu walaalaysiiyo, uu dowladdiisii uu dhiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax badan baa nebiga u soo baxay. Munaafiqiintii buu ogaaday nebigu, Yuhuuddii buu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madiine xataa culummadu waxay yidhaahdeen nebigu muxuu Madiine ugu doortay inay caasimadda islaamka ay noqoto? Maxay ugu doortay nebigu? Nebigu wuxuu lahaa waxaa la i tusay daarta a u hijroonaysaan iyadoo oo laba buurood u dhaxaysa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Madiina dhinacan midig buur baa ka xiga, buuro isku xidhan, dhinacan bidix buuro isku xidhan. Madiine dhinaceega dambe geedo timira ayaa ku xidhan oo magaaladiiba ah, xagga hore oo qurata ayaa furan. Madiine lama karayo in weerar lagu soo qaado. Way noo iman doontaa qaswatu Khaybar. Meel qurata Madiine ka furan waa inta hore bes. Inta horena nebigu hogha laga qodo odhan doona calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa usii doortay. Xataa meesha nebiga la soo dejiyey Madiina waa meel mowqic istiraatiijiya oo aad u muhiima weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa Quraysh aad bay u xanaaqday. Quraysh way xanaaqsan tahay. Waxay arkeen Muxamed oo dowlad dhisay durba, Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo dowlad calankii u taagay ayay arkeen. Dowlad buu nebigu dhisay. Madiine dadkii isnecbaa, Aws iyo Khasraj islaynayay, wuu walaalaysiiyey. Muhaajiriintii iyo ansaartii wuu walaalaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dastuur buu nebigu dhigay, ummaddii dastuur buu u dhigay nebigu. Meeshan uu degay ee Madiine ah waa meel istiraatiijiya oo muhiima. Safarka Quraysh, safarka Maka ka yimaada ee Shaam ku socda, waxa uu soo maraa waa dariiqa Madiina ayuu soo marayaa. Arrintaasi way ka aad bay uga cadhaysiinaysaa reer Quraysh, aad bay Quraysh uga xanaaqday arrintaas.
May filayn in dadku sidaa ay u walaaloobi doonaan oo sidaa isku jeclaan doonaan, marna meesha may soo dhigin. Laakiin markay arkeen meeshii oo Maxamed lagu soo dhoweeyey, meeshii oo Maxamed uu ka noqday ra'iis, uu ka noqday dadkii isaga oo walaalaysiiyey, arrintaasi aad bay ugu xanaaqeen. Quraysh warqad bay u soo qoreen ninkii la odhanayay Cabdilaahi ibni Ubay ibni Salool, ninkii ra'iisulmunaafiqiin ahaa ayay warqad u soo qoreen. Arrintaasi waan ka xunnahay bay leeyihiin, inagamaanu filayn inaad Maxamed saa u soo dhowaynaysaan, inaad saa u jeclaanaysaan, marba maanu soo dhigan meesha. Cabdilaahi ibni Ubay ibni Salool warqaddii baa soo gaadhay. Maxaa ku qoran? Innakum aawaytum saaxibana, ninkii aan soo erinay ee saaxiibkaya ahaa Muxamed ahaa een inaga filaynay inaad la dagaalantaan baad soo dhowayseen. Waxaanu ku dhaaran bay yidhaahdeen Ilaahay inaad la dagaalami doontaan, ama aad waddankiinna aad ka saaraysaan, amaa lanasiiranna ilaykum biajmacina, amaa weerar xooglaan inagu soo qaadaynaa ilaa aan raggiina dagaaliyaanka aan layno oon dumarkiinana qaadanno. Warkaas ayaa soo gaadhay ninkii Cabdilaahi ibni Ubay ibn. Maxay isaga ugu soo direen? Isaga wuxuu ahaa ninkii loo dooranayay madaxnimada ayuu ah, hoos buu kala shaqeeya Quraysh. Warkii markii uu soo gaadhay wuxuu iskugu yeedhay munaafiqiintiibuu iskugu yeedhay. Waxau yidhi arrintaasaa timid, waa inaan ka tashanno, waa inaan iska fogayno Maxamed iyo kooxdiisan, waa inaan iska fogayno oo munaafiq hoos uga guuxaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii baa soo gaadhay in meesha hoos hoos loo tashanayo, uu ninkaasi ragga uu la kulmay ay warqaddaasi ay soo gaadhay. Arrintaasaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma doonaya arrintu inay sii ballaadhato oo hoos ka sii socoto guux. Arrintu markay taagan tahay buu nebigu kici jiray. Nebigu waa soo degdegay calayhi salaatu wasalaam, raggii buu soo dhex taagay. Waxa uu yidhi laqad balaqa waciidu Quraysh minkum almabaaliq, waxaa i soo gaadhay hanjabaad ay nii soo hanjabtay Quraysh inay meel xun ini gaarsiisay ood xumaan rabtaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo walaalihiin aad dhakrin iyo xumaan iyo xiqdi iyo xasad iyo aad u haysaan ood rabtaan inaad la dagaalantaan ayaa i soo gaadhay. Arrintaasi ka fogaada imikaba, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way kala yaaceen. Nebigu meeshii arrintii waa ku baabi'iyey calayhi salaatu wasalaam, waa la kala yaacay. Tii way ka fashilantay arrintii ay doonayeen reer Quraysh, way ka laaqantay. Warqad kaley soo direen Quraysh. Hadda waxay u hanjabayaan muhaajiriintii bay u hanjabayaan, inima daynayno, weligiinba Maxamed dowlad ha inii dhiso, weligiinba hanilagu soo dhoweeyo Madiina, weligiinba farxa, weligiinba walaalooba. Hadda waxaa bilaamaya hoos hoos baan inii dilaynaa, qaar baan inii soo diraynaa, ikhtiyaalaad yaro hoos hoos ayaa imanaya. Arrintaasaa muslimiintii soo gaadhay. Waxay yidhaahdeen laa yaqurannakum annakum aflatumuuna, ha u malaynina ayuuna inikadin in baxsiga aad naga soo baxsateen eed Madiine aad timaadeen inuu ini badbaadinayo. Waan inii imanaynaa, fanasta'silukum, waan ini jirid goynaynaa, guryihiinna ayaan inigu imanaynaa oo ini jirid goynaynaa. Arrintaa ogaada. Arrintaasi waxay keentay in la tashado ayay keentay. Nebigaa loo cabsanayaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed baa loo cabsanayaa calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Asxaabtii waxay go'aan ku gaadheen inayna habeenkii seexan ilaa ay nebiga u sameeyaan qof ilaaliya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu soo jeeday, markaasaa mar dambe ayaa waxa uu yidhi layta rajulan saalixan min asxaabii yaxrisuni alleyla. Alla miyuu jiro buu nebigu yidhi nin wanaagsan oo asxaabtayda ka mida oo caawa ee ilaaliya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa yacni wuu Quraysh baa soo hanjabaysaa oo leh Maxamed iyo raggaa waaweyn ee dowladdaasi ay ku dhisan tahay waa in hoos hoos loo dilo. Nebigu waxa uu leeyahay alla haddaan heli lahaa nin wanaagsan oo ilaaliya caawa saxaabtayda ka mida maxay ficnaan lahayd buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Caaisha waxay tihi, in yar kadib waxaan maqalnay khashkhashata silaax, seefta iyo shanqadheedii qabqabqabti ayaan maqalnay. Lama arkayo, daah yar baa u dhexeeya. Nebiga waxa uu yidhi, man haada, waayo? Markaasaa waxa uu yidhi, waa Sacad ibna Abi Waqaas. Nebigu waxa ku yidhi, maa jaa bik, maxaa ku keenay? Waxa uu yidhi, nebi Allah, waan kuu cabsaday, markaasaan idhi rasuulkii Ilaahay bal caawa ilaali. Faji'tu axrisu, waxaan u imid inaan ku ilaaliyo rasuulkii Ilaahayo. Nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waa iska seexday nebigu, wuuna khooriyey bay tihi Caaisha radia allahu canha. Nebiga waa la ilaalinayay ilaa ay aayaddii Qur'aanka ay ka soo degtay, allaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalini dadka, nebi Allow. Maalinka aayaddaasi ay soo degtay ayaa nebigu waxa uu yidhi, khalaas dadow, Ilaahay baa ilaalinaya, iska noqda guryihiinni ku noqda, Ilaahay baa ilaalinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii haddeed way soo bateen, hub bay yeesheen, quwad bay yeesheen. Nebigu munaafiqiintii buu ogaaday, yahuuddii buu ogaaday, Quraysh hanjabaaddeedii buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nebiga u fasaxay dagaalka haddeed. Aayaadkii Qur'aankaa soo degay, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu idnay oo loo fasaxay kuwii lala dagaalamayey ee la dulmiyey, la gardaraystay ee guryahoogii iyo laga soo saaray dhulkoogii, inay dagaalamaan oo iska difaacaan ayaa loo fasaxay buu Ilaahay yidhi. Aayaadka Qur'aanka ayaa soo degay. Waxaa loo oggolaaday hadda kadib inay isdifaacaan, dagaal baa loo oggolaaday, inay dagaalamaan ayaa loo oggolaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii waa diyaarinaya haddeed, hub baa la samaysanaya. Nebigu waxa uu bilaabay dadkii qabaa'ilkii Madiine ag deganaa oo dhan inuu heshiis la galo, in ayna soo raacin cadow ku imanaya, inay waddanka ay difaacaan ayuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ciidan yar uu dirdiro si uu u dareensiiyo Quraysh in meesha ay dowlad quwad leh ay ka dhalatay ayuu nebigu dareensiinayaa. Dhaqaaqa meelaha mara, safarada meelaha socda, ogaada Madiine agteeda wareega, Madiine difaaca. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu bilaabay inuu ciidamadaa yar u diro, in meelaha badow badan baa ku fikiraysa bal Madiinaan tagno oo waxaan soo boobno, oo inay meelaha baadiyaha ay soo maraan oo waa ciidan Madiine ka socda, ciidan hubaysan, fardahoogii wata socda. Taasuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam in uu ku soo daayo magaaladii. Waxaa iman doona toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo dagaalo yaryar ayaa iman doona, kadibna waxaan geli doonaa dagaalkii weynaa ee Beder ayaan geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.